Ma ka taagan maanta oo yaa iga Waa kan.
Gurigiinni mee? Kee?
Kan weeye, saddexdaa qol.
Ma halkan cidladaa?
Ma cidlaa dee, soo kuwa burburiye jiingadii looxina way qaateen. Bal hoos Halkan uu guryahaa, ha Ilaahay igogi oo aan ku dhasho, ku dhalay toddoba carruura, 11 carruur aan ku dhalay, shanina iga dhimat, lixina iga dhimata.
Halkan baa guryahaa.
Gurigiina meesha waa ka waayuun.
Waa la qaatay.
Waa la qaaday.
Waa la burburiyey.
Waa la burburiyey.
Oo gurigu miyaanu guri jaajuur oo dhagax ahayn oo caadi?
Mee Dhagax iyo jaajuur iyo marmar iyo wax walba iyo wax walba jabis, wax walba oo dhammaystirnaa ilaa jiingad loox.
Marka xalay gurigu ahaa u hoyatay halkan?
Dee wuxuu dhisnaa 8 sano. Anigu waa soo seexday xalay. Soo waan ka kalahay. Afartaabanu baxnaa.
Isagoo gurigu dhisan baad ka kala.
Waaba ka toosay hooyo, gogashayduba way taallay. Lacag ma haysato, lacag ma haysato, lacag ma haysato. Naydgiimbar Maxamed Cigaal baa la dhashay oo saaratuuga rida ka ahaa, oo Ismaaciil baa la dhashay oo ku dhintay dagaalkii, oo Axmed Maxamed Cigaal oo dagaalkii ku dhintay, jeelka dhakhtarka weyne waalida lagu toogto. Waxaan kudhi shirka dhami keligii ku dhacay baa la dhashay. Waxaan kudhi waxa leela waxaan maanta ka haya ma jirto, faramana baa ka taagan maanta. Waan iska silic dhamaysta.
Hooyo, iska jawaab, way hagaagaysaa insha Allah biidnillah.
Arina maayo, adduunna mahay maanta. Bal meesha soo eegun baan isiri, oo dee guriga qada uge un baan isiri, waaba gego.
Adu maxaa ka shaqaysaa, hooyo?
Maskiinad baana hilibka qasha, miyaa sidaaba la ii geliyaha? Adoo kale hooyo neef iibsanaya ma kuu soo qalaa baan kugu odhanaya. Hooyaa iga ohin, waxba ma haysto anigu, maskiinad baan, waan iska silic dhamaysta.
Ma adigaa ku dhashay?
Anaa ku dhashay, ubadkaygii baa aan ku dhalo, aan ku dhalma daayay, ubadkaygina way ku dhaleen hooyo. Waxa la yaala wuxuu ninkaasi xaafadda dhan haddii la weydiiyo uu habeen meel u soo maray, jagada aabbahay baa lahaa.
Dhaxal baad ku heshay?
Dhaxal baan ku helay, nootaayadeedina waan hayaa.
Haatan waa gegi cidlo ah, balse xalay waxa ay ahayd hoy iyo guri loo hoydo oo waxa weeyaan faamili iyo ehelku ay deggan yihiin. Xalayna ay u hoydeen, balse kumaysan baryin sida ay sheegeen. Xalay ayaa la dumiyey nuskii dambe ee habeennimo, sida ay noo sheegeen ehelka iyo weliba ee hooyada gurigani saaka ka kalaahday 3dii habeennimo, oo iyadu qabto daruuriga faamiliga ugu kalaahda suuqa, sidaa iyadu sheegtay. Ehelka iyo faamiliga hoygan lahaa ee xalay u hoyday balse aan ku baryin ayaa ka hadlay waxa ku dhacay iyo weliba sidaa ay wax u dhaceen.
Xalay waxaana helay xalay waxaanaan ogeyn.
Haye, maxaya?
Xalay waxay wax u dhaceen annagoo waxa la yeelay waxaanu ognay jirin.
Gurigiinni mee?
Waa kan.
Kee?
Kan weeye, saddexdaa qol.
Ma halkan cidladaa?
Ma cidlaa dee, soo kuwa burburiye jiingadii looxina way qaateen. Bal hoos Halkan uu guryahaa, ha Ilaahay igogi oo aan ku dhasho, ku dhalay toddoba carruura, 11 carruur aan ku dhalay, shanina iga dhimat, lixina iga dhimatay.
Halkan baa guryahaa. Markaa gurigii mee saaka?
Dee mooyi, waa aniga bacadka taagan. Inamadii inta dhirbaaxa laga badiyey ayaa taa la mariyey.
Haye, gurigiina?
Gurigiina meesha waa ka waayuun.
Waa la qaatay.
Waa la qaaday.
Waa la burburiyey.
Waa la burburiyey.
Oo gurigu miyaanu guri jaajuur oo dhagax ahayn oo caadi?
Mee Dhagax iyo jaajuur iyo marmar iyo wax walba iyo wax walba jabis, wax walba oo dhammaystirnaa ilaa jiingad loox.
Marka xalay gurigu ahaa u hoyatay halkan?
Dee wuxuu dhisnaa 8 sano. 8 sano gurigaasi dhisnaa. Jiingaduna waxay dhisnayd ilaa habeenkanu dalka soo gallay. Markaa waan yaaba.
Halkana jiingad ahayd, halkana guri baa ahayd.
Halkana jiingadii baa ahayd, cagaftii baa lagu qaada wata cagafta wixii lagaga tegay, sibirkeedii hoose wixii laga xadhay waa kaa.
Halkana guri saddex qola baa ahaa.
Halkana guri saddex qolo jaajuur oo kuwaas way sawiran way muuqdaan hooyo.
Waayahay.
Waxaan Xabashina ku dhicin, Soomaalina ku dhicin, Kiristaanna ku dhicin ayaa igu dhacay.
Markaa yaa dumiyey guriga xalay? Yaase xalay joogay markii la duminayay guriga?
Inamaa saddex, anigu waa soo seexday xalay. Waa seese yeeshe, waxaan ahay dumarkan hilibka qale saylada tagtaga.
Saylada
Waan ka kalahay. Afartaabanu baxnaa.
Isagoo gurigu dhisan baad ka kalahay.
Waaba ka toosay hooyo, gogashayduba way taallay. 3dii iyo barhkii ayaan ka baxay. Saddexdiina waa la soo galay.
Yaa soo galay?
Dee miyaan garanaya? Halkaana ciidan baa laga celinaya, halkaana ciidan baa laga celinaya, kow dhahooyo. Inamadiina midba marbaa waxaan kuri lagu tuntay oo halkaasaa lagu tuntay oo godkaasaa loo sameeyey inamada baleeg, ilaa halkaa inamadaa la jiiday.
Oo maxaa loogu tuntay?
Dee qasab bay lagu saaraya, dibadda loo saaray.
Maa la xidhay markaa?
Saxeex baaba lagu yidhi kuugu roonaa.
Maxaa la saxeexaya?
Guriga saxeex inaanu dumino. Dumin maayo buu hantiba intaasaan ku lahaa magaalada.
Yaa sidaa ku leh?
Waxaa kule dawladdii wixii iswatay dee.
Xog ma ka haystaa?
Maya.
Waxaa weeyaan gurigan cidda dumisay, cidda ay tahay.
Dee sow dawladdeenu Somaliland maaha, soo Muuse Bixina madaxweyneheenni maaha.
Dawladdaa markaa dumisay.
Waa dawladu waxa sidaa noo gala.
Dawladdu sababta laydin duminaya ma garanaysaa?
Sababta lanoo duminaya waanu garanaynaayo.
Maxay tahay?
Odaybaa intuu Yurub ka yimid yidhi xabaalahan buuxee dayrkee naga sii jeeda. Intuu nagu soo jeediyey buhi waa wajahadoodii. Xabaalo ma sharaab lay haystaan? Ma ragga la leynaya ka wanaagsan yihiin? Ma cid baa se gudaha ugu gashay? Waa su'aale.
Ma fulin baa soo baxday oo xabaalahan waxa weeyaan iyo dadkan ay haysataan bay soo dacweeyeen? Ma maxkamadaha isla gasheen? Ma sharci baa marteen? Ma fulin dabadeetana laydinku sameeyey baa guriga laydinkaga dumiyey? Ma sidaas?
Tani waa gaadmo.
Idinka ma laydin yeedho? Ma laydin sheego?
Maya.
Ku yidhi guriga waa la duminaya?
Mayla, nama odhan. Gurigana waa saddex qolka udhe.
Magaari soconayo ma idin idin dumiyo?
Dad un baa galay meeshan.
Waayo, halkan la guri kama muuqda gurigii markaa imika mey wixii dumay?
Dee moojenamadii halkaa dhiiggooda ku darsay la laayo midoo meel ka dhacay baan anigu soo galay meesha.
Alaabtii iyo gurigii mee wixii dumay meeye? Ilaa halkan imika ciidun baa taaliya jaajur.
Waa iskaragaa lagu guray baan kuri disida halkaa sii taalla. Iskaraabla nimanka ka reebnay. Iskaraablayaasha nimanka dhulka marmaraana waxay qaateen weelkii, waxbay sii guranayeen baa layidhi. Reer ba'ow yaa ku leh. U fiirsasho la'aan, xukuumad la'aan, cadaalad darro, maxkamadahoo dulmi wada, dhibaatadaasay ku dhacday inaan mudhiyo gacanana waan hayaa anigu oo waalan, ma garatay?
Ninka waa halkan yaa hurday markii gaadhigu dumiyey?
Saddex ilanoo fayooba ayaa jiifay oo mid boqol jiifay.
Markaa gaadhigii
Anigu kan qolka goona cagafun baa ku dhufatay hirdidii ugu horreysay.
Iyagoo hurdaba?
Iyagoo hurday ku dhufatay.
Oo markaa miyaan ku dul dhicin dadka?
Maya, kuma dul dhicin, Ilaahay amarkiisa. Markii ugu horreysay jugtii way jeegaranayeen baan isidhi. Marka deetana inamadu wax dareemanaya, albaabadii fureen, ay soo yaaceen, inamadii waa lalay, halkaasay ka baxeen.
Waa yaaceen.
Waa yaaceen inamadii.
Gurigiina waa la dumiyey.
Gurigiina waa la dumiyey. Inaan kii ugu roonaa baa loo yeedho, Maxamed Hilaal la yidhaha, lambarkiisa ku siin doono. Waxaa la yidhi guriga saxeex. Dee ma saxeexaya buu yidhi. Maxaan ku saxeexaa? Anigana dhayle waxaa laygu xidhaa saldhigga Qudhacdheer oo saxeex baa laygu leeya, waan diidaa, waa laysoo daayaa. Awood ma hayo, dacwad dheer ma qaadi karo, wuxuu igu leeyahay ma jirto. Guriga saxeexa la dumiyey.
Yaa kugu leh?
Saldhigganaa igu leh.
Saldhigga ah?
Saldhiggan Qudhacdheer baa igu leh. Dhayle saas iigu odhanayo, Ilaahay igu ogi.
Sababta ma laguu sheegay?
Sababta waxaa laygu yidhi ninka xabaalaha sheeganaya saxeex.
Maxkamad weli ma lagaaga yeedha adiga?
Ninkaasi waraaqa ma sito.
Adiga weli maxkamad ma lagaaga yeedha?
Sanadkii shanaad.
Ayaa lagaaga yeedha?
Ayaa layga yeedhay.
Shan sano kahor miyaa ayaa lagu yeedha?
Maxkamad ayaa laga yeedhay.
Haye, maxaa
Maxkamadan dowladda hoose ku taala.
Maxkamaddu ma kugu fuliso? Fulin ma kugu keento?
Te halkan wax dacwadoo noo martay.
Gurigan weli dacwad maxkamad lagaaga yeedhay?
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto. Waliya biliyo tallay ka hala soo baxday. Waa qaflad iyo habartani dacwad ma haleelayso, dad waalan bay haysataa iyo wax ma garanayso iyo lacag ma haysato, lacag ma haysato, lacag ma haysato. Naydgiimbar Maxamed Cigaal baa la dhashay oo Saaratuuga rida ka ahaa, oo Ismaaciil baa la dhashay oo ku dhintay dagaalkii, oo Axmed Maxamed Cigaal oo dagaalkii ku dhintay, jeelka dhakhtarka weyne waalida lagu toogto. Waxaan kudhi shilka dhami keligii ku dhacay baa la dhashay. Waxaan kudhi waxa leela waxaan maanta ka hayaa ma jirto, faramana baa ka taagan maanta. Imaka waxun baa maras, xataa maan maqal xataa qorshahan inamadii cid ma arag. Bal meesha soo eegun baan isidhi, oo doo guriga qada u gee un baan isidhi, waaba gego.
Adu maxaa ka shaqaysaa oy?
Maskiinad baana hilibka qasha, miyaa sidaaba la ii geliyaha? Adoo kale hooyo neef iibsanaya ma kuu soo qalaa baan kugu odhanaya. Hooyaa iga ohin, waxba ma haystaan, ugu maskiinad baan waan iska silic dhamaysta.
Hooyo, isdeji, waa hagaagaysaa insha Allah biidnillah.
Arrina maayo, adduunna mahayo. Maantana inaan bac iyo garawaan aan isku gala mooyne saa leela saa yeela waxaa jeclay, laakiin ninka Cabdikariin Axmed Mawga la yidhahda arrinta inaan waxba ka ogeyn, oo hadduu og yahay uu hoos ii eegi lahaa baan anigu qabaa.
Maxaad ka codsanaysaa halkan madaxda ay khusaysa arrintani ee waxa weeyaan kaa daawan doona?
Waxaan ka codsanayaa in arrintayda hoos soo eegaan, oo dadka waalanan hayo hoos soo eegaan, oo inankii waalla halkaan ula qaxay ay soo eegaan, oo jiingadii hore halka lagu daadiyay ay soo eegaan, oo maanta sida la ii gaaday ay soo eegaan, sida la ii gaaday ay maantana eegaan. Anigu saddex inanoo la dhashay dagaalka way ku dhinteen. Mid wuu waalayo, xabad baa madaxa kaga jirta oo wuu ku caafimay. Inantayda halkaasaa laga afduubay oo siyaasad hoose loo kaxeeyo, baddaasay ku baktiday. Anugu agoon baan haystaa, anigu adduun ma haysto, waan dacwoon kari waa jaaris waa waaye hooyo, ma garatay?
Inanta maxaa ku dhacay?
Inanta naaga unba laba naagood unbaa baddaa geeyo, meydka soo doonin baa laygu yidhi. Inan diba taqaanay oo wax kala garanaysana may ahayn, inaan xanuunsanaya halkaa igu han jirta.
Baddu mataa Berbera?
Taa Berbera, haa. Maydii inantii oo sida Maydii, maydaa maydeedii.
Maydii bay dhimatay?
Casayntii baan hayaa, caddayntii baan hayaa, waraaqii dhaxalkaan ku qaybsanay baan hayaa, dhalashadii anugu aan ku dhalay baan hayaa, nootaayada heshiiska dhaxalkaan hayaa.
Ma adigaa ku dhashay?
Anaa ku dhashay, ubadkaygii baa aan ku dhalay, waan ku dhalma daayay, ubadkaygina way ku dhaleen hooye. Waxa la yaala wuxuu ninkaasi xaafadda dhan haddii la weydiiyo uu habeen meel u soo maray, jagada aabbahay baa lahaa.
Dhaxal baad ku heshay?
Dhaxal baan ku helay, nootaayadeedina waan hayaa. Aabbahay 60 sannadood buu lahaa. Intii dagaalka ka sugaysanaan unbaa deganaa. Cimri intii dagaalka ka sugaysanaa deganaa.
Sidii waddanka loo soo galay.
Waa sidii waddanka loo soo galay. Nootayooyinkiina waan hayaa, sharciga dhammaystiranna waan hayaa. Wax allayaala wax maxaan ku dhahdaa arrintaa ku gudban iyo meeshaasi weligood degay iyo meeshaasi weligood lahaayeen, intaasun baa laygu damaco la soo jeediyey, saa la xoqxoqa. Xabaaluhuna way buuxaan, shaqana kuma lihin. Dee waa kuwan imka aqal ba igu xiga.
Soo ma aragtid? Kana waa kana wuu igu xigaa, soo ma aragtid? Maxaan markaa anigu sameeyey? Intaasoo aqale xaafadda dhan annaga ugu soo horreynay. Xaafaddaa dhan wax deegaankii hore ah sayladdaa maxaa noogu timi hooy.